Waxaan nahay dad Soomaaliya oo hooyooyina oo hantidoodii la boobay oo katarabiil dukaamadii hore la geliyey, hudhahay iyo ganacsato iyo wax walbaba iyo carwooyinba katarabiilaa la geliyey. Annagana waa nala garaac.
Annagoo sharci ku degan ayaa waxaana soo weeraray taliyaha boliiska iyo taliyaha degmada, taliyaha Hodan oo boliiska saldhigga, iyo waxaana soo weeraray guddoomiyaha degmada Howlwadaag.
Annagu waxaan cunnay, waxaan cabna midna ma haysano. Ilmaha annaga afkan ku sidnaa. Awal xaafadii waa nalaka barakiciyey, haddana waxaa nalaka barakiciyey suuqiyaa nalaka barakiciyey. Intee geynaynaa ilmaha? Intee nafteenna geynaynaa? Waddanka ma ka qaxnaa?
Waa kuwaas alaabteenna halkaas lagu gadaayo, qool garweynaha lagu goobayna alaabteenni. Ummad muslina xuquuq lahaanahay.
Nimankaas hantidayagii iyo deegaankaiyo weerar ku soo qaadeen, ayagoo nala tashan ay wixii dhammaa ay qaateen.
Hooyo waxaan ahay sokor iyo dhikar la nool oo nolosheeda awalba qariib iska ahayd. Haddana maxay dooliisha la igu daray intaasoo dhibaata? Awal agoona soo koriyey. Waxaa ka hadlaa waaqici rasmiya waaye.
Guri male, goodi male, hooy male, ilmihii jidadkaa ku haynaa. Intaan hadnaa, intaan hadnaa.
Maxkamadda militariga Shuute, nimankan qorya wata, guddoomiyaha degmada qoryo wax ku dhacay, taliyaha saldhigga qoryo wax ku dhacay.
Waxaan u codaynay GSP maxay tolo codkeena u yaalla, haddana saasaa naloo kala ma haystaan.
Mar oo basiibaan ku deganay, marna sharciyaan ku deganna. Hadda annagoo sharci ku degan ayaa waxaana soo weeraray taliyaha boliiska iyo taliyaha degmada, taliyaha Hodan oo boliiska saldhigga, iyo waxaana soo weeraray guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Nimankaas hantidayagii iyo deegaankaiyo weerar ku soo qaadeen, ayagoo nala tashan ay wixii dhammaa ay qaateen. Hantidii tii ugu dambeeyay sadar 300 su'aal ka dhan waata meeshaa tahay. Ayoo gadaya u nimid, ayoo gadaaya aan u nimid. Waa guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo taliyaha boliiska saldhigga Howlwadaag weeye. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, nimankaa dacwaa ka nahay, nimankaa dacwaa ka nahay. Sharaftii dowladda meelay uga dhaceen, sharaftii ciidanka meelay uga dhaceen. Nimankaas in tallaabo laga qaado. Maxkamadda militariga Shuute, nimankan qorya wata, guddoomiyaha degmada qoryo wax ku dhacay, taliyaha saldhigga qoryo wax ku dhacay. Nimanka in tallaabo laga qaadaa rabnaa. Dowladda waa ceebeeyeen, boliiska waa ceebeeyeen, guddoomnimada waa ceebeeyeen. Sharafta Alle ka qaaday, sharafta laga qaadaa rabnaa anaga.
Muslima, gudoomiyaha degmada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, dhammaan dowladda Soomaaliyeed, Muungaab. Waxaan nahay dad Soomaaliya oo hooyooyina oo hantidoodii la boobay oo katarabiil dukaamadii hore la geliyey, hudhahay iyo ganacsato iyo wax walbaba iyo carwooyinba katarabiilaa la geliyey. Annagana waa nala garaacay. Mana astaahisho midda nuucaasa inay nagu dhacdo. Waa kuwaasa alaabteenna halkaas lagu gadaayo, qool garweynaha lagu goobayna alaabteenni. Ummad muslina xuquuq lahaan nahay, sidaasaa naloo galay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa arrintaana haysata in la soo gaaro. Guri male, goodi male, hooy male, ilmihii jidadkaa ku haynaa. Intaan hadnaa, intaan hadnaa, Soomaaliya, intaan hadnaa. Ummadda Nebi Maxamed, madaxda sharafta leh, dowladda, sidaan in wax laga bedelaan ka codsanaynaa.
Waxaan qoraxdan u soo istaagnay annagoo ah dad masaakiina oo markii hore laga jebiyey xaafadihii ay deganaayeen, maaragtaaye ilmihii awalba afka ku siday, meeshii aan wax uga soo saaranaynayna oo noo eed suuqana nalaga jebiyey, oo maaragtaa markii hore warqado saxiixa dawladdu intay naga gubato hanti burbur nagu dhacay. Hanti burburkii annagoon ka soo kabsanin, dawladdu lacag naga maaragtaaye ku sharciyeyday oo naloo habeeyo dawladdii Muungaab, maxay toliisha ra'iisul wasaarihii maaragtaaye ay ogaayeen cid walba oo madaxweynuhu ogaa oo sharci ah dhulkanaga oo sharci noo ahay ayaa maxay toole ii sheeg oon canshuur bixiyayaal aan ahayn oo 3 biloodle nala kugu imaanayey oo nala kugu imaanayey bil oo sanadle nala kugu imaanayey oon intaas canshuurta ka dhiibaynay. Maxay toole ii sheeg, saasay tahayna aan dad maaragta dowladdooda hoos jooganahay. Dowladduna waxaa loogu sheekeeyey dhul buushasha oo wax jira ahayn oo maxay toole ii sheeg asaga dhanba oo baqaarakadin hortooda looga dhigay. Annagana dhul jidad leh oo loog saaran yahay, antaraloog saaran yahay oo habaysan ayaa noo dhisnaay. Ganacsatada waxaan isugu jirnaa wudhe iyo maaragtay iyo bacadlaale ayaan isugu jirnaa. Annaga waxaan cunnay, waxaan cabna midna ma haysano. Ilmaha annaga afkan ku sidnaa. Awal xaafadii waa nalaka barakiciyey, haddana waxaa nalaka barakiciyey suuqiyaa nalaka barakiciyey. Intee geynaynaa ilmaha? Intee nafteena geynaynaa?
Waddanka ma ka qaxnaa? Waxaan codsanaynaa dowladdeenna sharafta leh oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku xigo ra'iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre, oo uu ku xigo Muungaabta guddoomiyaha gobolka uu ku xigo. Waxaan ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan, wax maqleen, naga maqlaan, na dhegaystaan, na arkaan, goobtana laga burburiyo imaadaan. Hooyo waxaan ahay sokor iyo dhikar la nool oo nolosheeda walba qariib iska ahayd. Haddana maxay dooliisha la igu daray intaasoo dhibaata awal agoona soo koriyey. Waxaa ka hadlay waaqici rasmiya waaye, rasmi waaye waaqica ka hadlayo. Waxaan rabaa dowladda inay dhegaysato codka naga oo ayna maqasho oo wax naga dhegaysato oo shacabkeeda iyo anaayad. Dhagxaanta la xukumi maayo iyo derbiyada, waa dad wax la xukumaayo oo la ordaayo oo codadka in laga helo la rabo. Waxaan u codaynay GSP maxay talo codkeena u yaalla. Haddana saasaa naloo gala. Ma astaahilno, waxa aan astaahilno inay nabarsiido dowladdu yaa rabno. Hadday noo timaan oy tiraa dhulka si sharafa annaga u baahan, xataa war bay ahayd. Jabis nala kuma qorin, nala kuma qorin. Maxay toole ii sheeg kaamiro cawabarkii waxaan ku wareelna kaamiradeena jajaban waagu markuu baryey.